Baaq kusoo jeedinaya dadka qurba joogta oo deegaankan ka soo jeeda. Magaaladaanu run ahaantii 6 bilood ka hor baan mar soo gaaray, waana ka tegay. Maanta iyo 6dii biloodna wax isu dhow maanta ma aha. 3 saacadood baad ku dhex soconaysaa deegaanka dad gaari in u qaadato ma dhowo magaalada, lama gaari karo. Inay deegaanadooda ku soo noqdaan, inay amnigeeda ka qayb qaataan, dhaqaalahooda inay ku soo ceshadaan, deegaankooda ay gashadaan, amniga iyo kala dambeynta deegaankooda inay dhaqaalihi dib ugu soo celiyaan, qaybna ka qaataan. Waxaan leeyahay kusoo laabta deegaanadiina, waa guri amni oo la isku halayn karo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuri dunya waddiin. Walaal, shirkaygaan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay nabadgelyada degmada Cabudwaaq iyo dadweynaha ku nool baaq aan usoo jeedinayo iyo ciidamada amniga sugay 2 isbuuc ka hor ama waxay ay ku jirtay degmadan la garan karo ama la ogaa ama aan aragno iyo guulaha ay ka soo hoyeen. Aad iyo aad baan ciidamada ugu mahad celinayaa iyo bulshada, bulshaweynta degmada Cabudwaaq ku nool aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo leeyahay bulshada, dadka ku nool, shacabka ku nool, ciidankana la shaqeeya, amnigiina iyo nabadgelyadiinaba inaad xagsataan, caqligiinana uu shaqeeyo. Aad baan idin leeyahay, aad baan idinkugu mahad celinayaa bulshaweynta iyo ciidanka amniga sugaya iyo mas-uuliyiintaba. Intaa haddii laga soo tago, waxaan kaloo baaqaya ku darayaa inay ay mas-uuliyiinta iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada inay dadkan geesaheeda ummadaha Soomaaliyeed oo degan nabadgelyo laga wada shaqeeyo, nabadgelyada lagu dadaalo, isdhexgal la sameeyo, dadkuna uu soo dhowaado, nabadgelyana dadku ay helaan meel ay beec geeyaan xoolahooda iyo hantidooda ay beec geeyaan. Aad baan iyakana insha Allahu tacaala taa ugu boorinayaa. Waxaan kaloo ogahay, aan la socdo, aan arkayay maalmahan dambe in deegaanka canshuur uu bixiyo, idinkuna aad cashuurta bixisaan, cashuurtana ay bixiyaan, dhaqaale la aruuriyo, dhaqaalahaasna uusan deegaanka meel aan ahayn uu ku dhaco, akoon kale uu ku dhaco. Waxaan ka codsanayaa lacagtaas ee canshuuraha dadka laga qaado iyo xaq waxay degmada u leedahay dib loogu soo celiyo oo wadooyin loogu sameeyo, amnigeeda in lagu sugo, inay maaragtay deegaankii dib ugu soo noqoto, bilicdeeda magaalada ay qayb ka qaataan. Marka intaasaan idin leeyahay insha Allahu tacaala inaad qayb ka qaadataan, dakhliguna uu dib ugu soo noqdo, akoon kale uusan ku dhicin, deegaankiina aysan maanta sidaa aragtay iyo biyaha dhex yaalla iyo wadaxumada dadka haysata iyo bilicda magaalada ee dhibaatada ay ka haysata aad arkaysaan ujeedaan. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah odayaasha iyo waxgaradka iyo culimada, waxaan leeyahay in golihii deegaanka la dhiso, golihii deegaanka in la dhiso, golihii deegaanka ay hesho oo nidaam iyo kala dambeyn deegaanka loo sameeyo baan leeyahay insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo baaq kusoo jeedinayaa dadka qurba joogta oo deegaankan ka soo jeeda. Magaaladaanu run ahaantii 6 bilood ka hor baan mar soo gaaray, waana ka tegay. Maanta iyo 6dii biloodna wax isu dhow maanta ma aha. 3 saacadood baad ku dhex soconaysaa deegaanka dad gaari in u qaadato ma dhowo magaalada, lama gaari karo. Inay deegaanadooda ku soo noqdaan, inay amnigeeda ka qayb qaataan, dhaqaalahooda inay ku soo ceshadaan, deegaankooda ay gashadaan, amniga iyo kala dambeynta deegaankooda inay dhaqaalihi dib ugu soo celiyaan, qaybna ka qaataan. Waxaan leeyahay kusoo laabta deegaanadiina, waa guri amni oo la isku halayn karo. Maanta waxa ka furan iyo ganacsiga kala socda iyo nidaamkeeda ma qiyaasi kartaan. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacala qurba joogtuna inay kusoo laabtaan deegaankooda oo dib ugu soo noqdaan, dhaqaalahooda iyo dakhligooda ay geliyaan. Odayaashana waxaan ugu baaqayaa insha Allahu tacala inay amniga deegaanka qayb weyn ka qaataan.